Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh, xildhibaanada golaha, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hal second ayaan rabaa in aanu kaga noqdo hadal walaalkay halkan ka sheegay oo koromka ku saabsan. Runtii waxaan qabaa hadalkiisa inaysan sharciyad ku qotomin. Guddoomiye Mahad waxa uu sheegay in kalfadhiyadu ay korom la'aan furmi karaan marka laga reebo maalinta codeynta iyo ay gaarto. Kala horeynta shaqada golaha waxaa ugu horeeya furitaanka golaha. Golahan kalfadhiyadiisa iyo fadhiyadiisa waa ay xadidan yihiin. Xildhibaan kasta waa inuu soo xaadiro fadhiyaha golaha xilliyada 9-ka subaxnimo maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada oo ah fadhiyada caadiga ah. Haddii korom la waayo, guddoomiyuhu wuxuu ku khasban yahay in fadhigu uu xiro. Koromkaasina waxa waaye waa 139. Wixii kale oo uu halkan ka sheegay waxaan u malaynaa wax sharci iyo xeer hoosaad golaha kuma qotomaan. Haddaan usoo noqdo doodeyda, mowduucan hadda inta looga hadlay oo xildhibaano badan ay talooyin ka soo jeediyeen aad ayuu muhiim u yahay.
Intaad warka gudagelin, ma og tahay wax saxa ah aan sax ahayn golaha looma jeediyo. Walaalayaal, anigu ma dhihin kooram la'aana shir iska furmaayan, ma dhihin. Waxaan idhi dooda dhexda joogto ee la ansixiyey ajendaheedii, xildhibaanada markii jaanis helaan isku soo noqdaan doodaas waa wadan karaan. Hadday waa xakiinay masaajidkan aadnay, waa soo noqonay, ma ka hormaan raadinaynaa, doodii aan wadanaynaa. Haddii berri subay soo noqono isla ajendaheena waa wadan karnaa, xeer hoosaad kale noo caddaynaya. Marka taas ma aragtay, yani waxa dadka taswiis lagu gelin karo ma aha, laakiin lama furi karo ayada oo koorumka buuxin. Wax cusub oo koorumka saxayna lama furi karo. Taas waa isla qarsanahay. Marka waxaas ha ku madadaalin. Marka ajendaha kaad walaal adigoo mahadsan.
Mahadsanid guddoomiye, waa ka gudbay. Arrinta ku saabsan hay'adaha sida sharci darrada u dhismaya ee labadii sano oo hadda aan soo dhaafnay ka fiirsasho la'aanna aan u meel marinay, waxaa xasuusataan in khilaafyo iyo tartan badan oo hay'adaha iyo wasaaradaha ka dhexeeya ay soo ifbaxeen. Tusaalooyin badan baan rabaa inaan xildhibaanada la wadaago. Tartanka iyo khilaafyada wasaaradaha iyo hay'adaha waxaan ka xusi karnaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga iyo hay'adaha xiriirka kubadda cagta ee kala duwan oo ku saabsan madax bannaanida hay'addu ay sheeganayso iyo madax bannaan iyo mandate-ka wasaaradaha. Si la mida wasaaradda howlaha guud oo runtii ah fuundiga iyo fuundigii dowladda, islamarkaana mandate ku shaqaysa, mandatekeeduna muxuu ahaa uu cad yahay, waxaa dhinac looga saaray iyada oo hoosheeda gacanta ku haysa wakaaladda horumarinta qaranka oo runtii si aan sharci ahayn ku dhisantay. Si lamida hay'adaha, hay'adda duulista iyo wasaaradda gaadiidka, khilaafyo badan oo aad ka dhagaysateen saxaafadda ayaa jiray oo la xiriiray wax ka beddelka shuruucda iyo qaab dhismeedka hay'adda iyo maamulka cidda magacaabaysa. Waxaan kaloo xusi karnaa wasaaradda batroolka iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeed oo in badanba aada maqasheen in ay isku haysteen awoodda ugu dambeysay arrimaha heshiisyada shidaalka cidda galaysa. Issuega meeshaa yaalla waa madax bannaanida shaqada hay'adahaas. Marka hay'adahan tirada badan iyo wasaaradaha mandate-ka leh oo awood ahaanna aada loo hoos loogu dhigay ayaa inta badan ay ku qotomaan dhismaha hay'adahaasi. Marka waxaan mudanayaasha sharafta leh ee golahan u sheegayaa, golahan waa golihii sharci dejinta, ma aha inuu sharciyo madax bannaanida hay'adaha dowladda iska horkeenaya ka shaqeeyo. Waxaan qabaa waa mas'uuliyad darro iyo negligence annagu aan samayno haddaan gacanta u taagno, annaga oo markaas dana gaara ka fiirinayna ama wasaarad saaxiibo aan la nahay gacan ku siinayna inaan meel marino sharciyo ka hor imaanaya xeerarkeenna iyo iskana horkeenaya hay'adaha iyo wasaaradaha tirada, hay'adaha tirada badan ee dhismayo. Guddoonka iyo guddiga joogtada waxaan ka codsan lahaa inay golahan usoo gudbinin wax dambe Oo ka hor imaanaya dastuurka iyo xeerar kale oo noo degsan, sidoo kalena aanan haysan miisaaniyad iyo sharciyada hadda aan qaraarka aan ka soo saari doono. Waxaan soo jeedin lahaa dhammaan dib ogis in lagu sameeyo lana laalo hay'adihii halkan ka fiirsasho la'aanta aan u meel marinay labadii sano ee na soo dhaaftay. Sidoo kale dalkan waxaa dhibaatooyin ku haya NGO-yo iyo shirkado private loo leeyahay oo hay'adaha ku lamaanan. Iyaguna waxaan rabaa in ka fiirsasho ama tallaabooyin ku habboon oo baarlamaanka ka qaado. Mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka waa meesha keliya ee aan ku midaysannahay. Haddii golahan uu lumiyo waajibaadkii loo igmaday, shaki kuma jiro golayaasha kale oo dhan inay noqonayaan madax ka nool. Ugu dambeyntii hay'adaha waxaan u soo jeedinayaa, ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa in dib loo celiyo, wasaaradda loogu celiyo hay'addan haddana loo soo gudbiyey, maadaama aysan sharciyad ku qotomin, miisaaniyadna haysan, shuruucdii kale ay ku dhismi lahaydna aysan ku qotomin. Mudanayaal, waxaan la qabaa xildhibaanadii igu horreeyey, waa in qaraar adag golahu ka soo saaraa maanta, kaasoo hay'adaha dalka ka jira, NGO-yada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee qabta adeega bulshada ee wasaaraduhu aan mandate u siinay in shuruudo adag loo sameeyo dhismahooda, halkaana ay muxuu ahaa ay ku soo afjaranto madax bannaanida ay hay'aduhu gaar sheeganayaan iyo shaqada ay maalin kasta wada shaqeyn la'aanta dhexdooda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Xildhibaan Maxamed Maxamed Amiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, qodobka aynu maalinkii labaad ka doodayno waa samaynta ma la samayn karaa hay'ad madax bannaan oo aan budget loo hayn? Su-aasha intaasaa haddaan u qaadanno, jawaabteedu waxay noqonaysaa hay'ad madax bannaan oon budget loo haynin waa la dhisi karaa, laakiin waxaa la dhisi karaa marka baahideeda ay taagan tahay, muhiimna ay tahay, cidda markaa soo gudbinaysana ay sharaxdo inay muhiim tahay hay'addan in la dhiso iyadoon budget loo haynin, laakiin sidii lagu wadi lahaa iyo qorshihii lagu wadi lahaa sharaxaadeeda ay la socoto. Sidoo kale waxaa iyadana garab socda hay'ad madax bannaan oo budget loo hayo ma la dhisi karaa? Taana waxaa iyadana jawaabteedu noqonaysaa hay'ad madax bannaan oo budget loo hayo lama dhisi karo haddii outsourcing ay ku samaynayso wasaarad kale oo shaqadan haysay. Wasaarad shaqo ay lahayd, hay'ad madax bannaan oo budget loo hayo inaanan la abuuri karin. Marka su-aashu mar walba waxay leedahay haa iyo maya, laakiin haa iyo madii waxay ku xiran tahay hadba sharaxaadda laga bixiyo. Baarlamaanku markuu yahay hay'ad sharci dejin, wax close list ah looma keeno oo ah su-aal xiran. Wuxuu waa inay faahfaahin yeelataa, xildhibaanadu waa inay ka doodaan, waa in waqtiga la waafajiyaa daruufaha jira, baahida loo qabo, markaa kadibna go'aan laga gaaraa. Laakiin su-aal iska xiran, waxaan ma la dhisi karaa? Haa, waa la dhisi karaa, lamana dhisi karo. Laakiin adi maxaad ka hadlaysaa? Ujeedka aad ka hadlaysa muxuu yahay? Sababta ah waxaan loo keenay maxay tahay? Taa marka waa anu waxaan qabaa guddigu su-aalaha ay keenayaan ee baarlamaanka la hor keenayo inay noqdaan su-aalo faahfaahin wata. Tusaale ahaan, wasiirkii caafimaadka inta soo istaagay, hay'ad inuu hayo budgetna aan loo hayn, hay'ad koontaroosha daawooyinka waddanka soo gelaya qualitygooda, hay'ad ka maanta nooga qiimo badan ma jiraan tusaale ahaan, laakiin budget uma haysano. Laakiin wasiirku asaa la raba inuu ka dhex abuuro budgetkii hay'addaas muhiimka leh sidii lagu wadi lahaa wasaaradda dhexdeeda inuu ka keeno. Wasaaraddu waa muhiim, ama waax ka tirsan wasaaradda ha noqoto Ama hay-ad madax bannaan oo iskeed u madax bannaan ha noqoto, laakiin in quality control daawooyinka iyo waxa waddanka soo gelaya in la helo waa muhiim weeye. Marka meeshan ayaanan ku laalin oo wax muhiiman ayaanan laalin, waxa muhiim aan ahayn ayaysanna gudbin, laakiin wax walbaba ha noqdaan wax faahfaahintooda leh, dadku ay fahmi karaan, innaguna aan fahmi karno, dood saxna wixii aan ka yeelan karno. Marka insha Allah faahfaahintaas in la waafajiyaan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Liiska intaas ayuu ku dhan yahay liiskiis qoray.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanadii isqoray doodooda la sugahayay waa dhammaatay. Ya adiga waxa ma qoraynin, waa lagu qoraay, ma qoran tahay, dadkana la weydiinayaa. Ya macnaha waa codsan karta, hal isi waa dhihi karta, laakiin waa qoran ha dhihin, nimankaa ma qoran ay ku leeyihiin. Ha ma had ya aye, aadaad u mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta leh, dood fiicana meesha ka dhacday. Sida qodobka maaragtay 83aad uu tilmaamahayo inaan ku dhaqanno waa waajib dastuuri nagu ah. Marka hay-ad kasta wuxuu leeyahay oo aan miisaaniyad loo haynin iyo maaragtay faahfaahin badan buu ka bixinayaa. Xildhibaanada dood ay ka keeneen si official ah weli maaragtay hadda dood yacni looma keenin daraad horey baarlamaanka horey bay u taallay arrintaas, maadaama guddigii soo ajantiyeeyeen oo dood la geliyey arrintiina nidaam waafaqsan tahay, baahidan waa jiri kartaa yacni. Marka taas waa igula habboon tahay guddi si fiican ugu naaqashoodo oo barnaamijkaas ka soo baaran dego yaan u bixinaynaa, guddigaasaan u magacaabanaynaa. Guddigaa marka tale nagu soo celin doonaa iyada oo waxyaalo badan soo faaqidi doono haddii aan la idmo. Marka taas saasaan ugu gudbaynaa. Waxaan bilaabaynaa dad badan hataa maanta waa sooman yihiin, waa ogahay soomku waajib maaha, dad soon la'aan waa la iska ahaan karaa, laakiin maanta inaan isla dulqaadano waa loo baahan yahay. Marka xildhibaanadeeni maanta ka horma la waayo. Horta arrin oran qodobkan la soo celceliyeyn xildhibaanada sharafta dhiga idin caddeeyaan rabaa. Qodobka 25aad faqridiisa shanaad waxaa la yaallaa waxay leedahay ajinto hore oo ansax ah oo doodiisa socoto ansaxin labaad golaha looma hor keeni karo. Heer hooseedkeena ay ku caddahay walaalayaal. Marka arrintaas ina waswaas la gelinin waa aniga maaragtay arrinta koorumka lagu celcelinayo. Koorumka waxaa baahidiis ay tahay wax cusub lama samayn karo ayada oo xildhibaanada koorumkooda la helin. Saas waay macnaha arrinta la furi karin lagu leeyahay, laakiin dood socotay haddii isla maalintii soo noqoto, haddii bariis bay soo noqoto, dood hala dhammaystiro walaalayaal. Taas yacni sharciga dhibaato kama imaanayso. Hadda waa soo noqonay, furitaanka looguma baahna, tii aan dhammaystirayna. Haddii hadda ka gaari weyno beri subax aan dhammaystiran isnaarin, haddana ansixin kale uma baahna, waan dhammaystiranaynaa. Saasna heer hoosad ku caddahay. Marka taan sidaan u fahanno. Marka waxaan rabaa inaan isdhegaysano. Waxaa magacyadooda la yeerinayaa xildhibaanada aan soo hadlinin. Dad muddo badan iska maqan hataa waa jiraan. Runtii dulqaad badan samaynayna anagoo duruufaha jira qadarinaynay, laakiin hadda sidaan haddaan ku soconno waxaan noqonaynaa golihii in shaqadiisa gabay noqonaysaa. Marka aan dulqaad waa dhaaftay taas. Marka tacadiyaa ku jira hadda dad magaalada jooga aan imaanaynin, liiskooda xogdhooraha noo akhriyo, aan isla dhegaysano walaalayaal. Dadka aan maanta soo hadlinin waa noo saxiix, wax buuq ay ku qoran yihiin. Qof hadda noqday hadda dooda kadib bahay ma aha. Dadkii aan soo xaadirin waayo dadka la yeerinayo oo buuqas maanta saxiixin waayo. Aadaad u mahadsantihiin. Habdhooraha waa mahadsan tahay, liiska noo yeeri.
Mahadsanid mudane guddoomiye. Waxaan yeelinayaa qofka ayna hortiisa fasaxna ku qornayn saxiixinna. Way ku hor qoran tahay qofkii fasax ahaa ee ka diiwaan gashanaa attendansiga.
Hawsiis u daafiiri. Qofka waxaa la meerinayaa dadka maqan.
Kii sabab ku maqan ama xanuun ku maqan, caafimaad ku maqan, fasax ku maqan, fasax shaqo ku maqan, yacni dadkaas waa la sheegayaa. Dadka kuwaan iska maqan aan fasaxan qabin gaala loo sheegayaa, waana caddahay, waa hayaan marka xogeynta iyo abdhowraha waa hayaan. Marka sidaas nooga sheeg adigoo aad u mahadsan.
Xildhibaanka u horeeya, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur. Xildhibaan wuu maqan yahay.
Inaad sheegtid waaye, fasax la'aan buu maqan yahay, fasaxuu ku maqan yahay, fasax caafimaaduu ku fanqan yahay, saas inaad u sheegtid aan kaa rabna anaga. Haa.
Mahadsanidin, mahadsanidin. Xildhibaan Cali Sheekh Maxamed Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqafaar Cilmi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Cabdiraxmaan Dhure waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali Cabdalla waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdi Xaashi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdisalaan Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fawsiya Maxamed Sheekh waa maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi Are waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Isaaq Maxamed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Saciid Faqi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Samsam, Xildhibaan Xamse Saciid Xamse waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cusmaan Cali Yuusuf waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Yuusuf Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Cali Subag waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Doctor Maxamed Xasan Maxamed waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Ayuub Ismaaciil wuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Maxamed Mursal way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Rooda Carab Shariif Cabdi way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aamine Yuusuf Xuseen way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Jaamac Takhal Cabaas waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Isaaq Maxamuud Mursal waa maqan yahay fasax la'aan.
Xildhibaan Fardowse Xildhibaan Cali Maxamuud Aadan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cali Xildhibaan Suleybaan Maxamed Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Saalax Shariif Sayid Cali waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan way maqan tahay fasax la'aan. Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed wuu maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Faarax Cabdi Deni waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Yuusuf Xayle Jumcaale waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Aadan Cusmaan Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cumar Cali Cabdi waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Xuseen Yuusuf Qaasim waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xuseen waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Wardheere Aadan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamuud Axmed Maxamed Baafe waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Mukhtaar Axmed Xasan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Kaynaan waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamuud waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib waa maqan yahay fasax la'aan. Xildhibaan Cabdulaahi Abiib labadii kal fadhiya lasoo dhaafay 3 maalmood buu yimid, mar walbana dhaliishiisa aad u badan.
Mudane guddoomiye, liiska aan yeedhiyey ma yeedhiyaa fasax? Qofka fasaxaan haysta halkanay igu soo qoreen qolada xaadirintu. Marka qofka hortiisa waxaan ku qoray fasax, qofkii kaleeteen u saxiixnayn fasaxna ugu qornay weeyaan dadkan yeedhinayo. Hadduu qofku wasiir yahay iyo hadduu xildhibaan yahayna baraneriga isku si baa looga rabaa. Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, kusoo dhowow wixii dardaaran.
Aadaad u mahadsantihiin. Keliya waxaa la sheegay dadkii fasax la'aan, sabab la'aan maqnaa unbaa la yeeriyey. Xildhibaanadii fadhiyay soo xaadiray magacooda lama yeerin. Xildhibaan kastana wuu is ogyahay, inta kale oo aan la sheegin waa inta joogta. Kow, waxaa kale jira dhowr qofood oo fasaxa ku maqnaana habdhowraha ma sheegin oo waa jiraan ayagana, aniga aba og dhowr qofood oo xanuunsan sida Saxare Qoorsheel iyo Cabdirashiid hadda la sheegaya, hataa Ismaaciil hadda la sheegayo naftirkiis maaragtay dhaawac dhabarka ayuu la maqan yahay. Marka waa maaragtay waa ognahay sug dad fasaxa ku maqan waa jiraan, kuwa la yeeriyey kama mid aha. Kuwii fasaxa ku maqan magacyadooda lama yeerinin, lagama been abuurin. Marka waxaan rabnaa xildhibaan wax yar ii fadhiiso, idinkoo raalli ah, idinkoo raalli wax yar ii fadhiiso. Xildhibaanadii fasaxa ku maqnaa hortooda fasaxa ku qornayday qalanba ku dhacay ma sheegin isaga, laakiin wuxuu sheegay keliya in inta maqan oo fasaxan ugu oolin xaadirin ugu oolin buu sheegay. Marka horta sidaas aan u fahanno. Waxaa jira xildhibaanayaal, xildhibaano waxaa jira hataa kalfagii lasoo dhaafay dhan imaanin. Waxaan rabaa inaan idin sheego xildhibaanaa jira daraad shir international ee ku sheegay in oo baarlamaanka dhexdiis lagu handaday oo handadaad la imaan waayey oo saas la maqan yahay. Xildhibaan sheegay qoraal ku qoriyaa jira haddaad ogtihiinba. Xildhibaankaas ciddii handaday iyo wixii lagu handaday inuu sheego soo xaadiraan ka rabnaa. Waa xildhibaan Cabiib oo maaragtay gaabsanin, yacni adduun horteeda ku sheegay in meesha lagu handaday baarlamaanka saas uu maqan yahay. Waxaan rabnaa inuu yimaado, ciddii handaday iyo wixii baarlamaanka ka eriyey inuu asiga caddeeyo. Markii gudaha joog inuu noo sheega ahayd hebel hebel dhabkaas ay dhahay nama dhihin. Ninkaas arrintaasu sheegtay oo meel international ee ku sheegay, qaladkaasna waa jiraa. Marka xildhibaanada sharafta leh, dadka timid oo intii timid maanta joogtaa, aad iyo aad aad u mahadsantiin walaalayaal. Waxaan rabaa arrinta waajibaadka waana wada saaran yahay. Walaalaheen xildhibaanada nala ah oo magaalada joogo oo imaanin qalad gaare waa iyada naftarkeeda. Dad fasax la'aan iska maqan way jiraan. Walaalayaal, haddaanan sharcigeena ku dhaqmin oo.
Oo waajibaadkana saaran maaragtay culeyskiisa aan maaragtay dareemin oo aan sidaa ku maqnaano, yacni waxay noqonaysaa in golihii noqdaan gola hawsheeda gabay noqdaan. Marka annagu waxaan ku qasbannahay, annaga oo xildhibaanada maaragtay nidaamka iyo shaqada daacadda ku ah kul isku mowqif aan ka nahay, waxaan soo jeedin doonaa dadka maqnaanshahoodii, intii fadhigaasi laba ka maqan, inta weligooda iska maqan, inta siday kale yihiin waa lasoo kala diyaarinayaa, siday yihiin baa loosoo kala xusi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xildhibaanada joogay oo weligooda shaqada ku dadaalahayay waa soo qoraynaa, oo shaqadooda si toos u gudanayay, waajibkooda gudanayay, u taagnaan waan soo muujinaynaa. Dadka maalin in laba gooyay oo hataa in magaalada jooga hooqooyana makriyay oo iska maqnaadayn waa xusi doonaa. Dadka weligooda iska maqan ah qaarkooda maaragtay ku dhow sidii xilka lagu waayay hataa ku dhowna waa soo diyaarin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaana ku dhaqmi doonaa Ilaahay idinkiis si aan u noqono hay'ad shaqaynaysa oo sharcigeeda ilaalinaysa aan u noqono heer hoosaadka wax nooga qoran baan yaan ku dhaqmi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu baaqaya xildhibaanada maqan, kii soo daahay, kii magaalada jiro, kii meel dheer jiro, kii maaragtay qofkaan xanuunsanayn oo fasax sharci ku maqnaynow soo hadlana leenahay. Walaalayaal, shaqadii lagu idmiday shalay markii labaannimo raadinaya aadaa loo jeclaa, laakiin sidaan ma ahayn, sida lasu doortay sidaan ma ahayn. Marka labaanadaas waxaan ku baraarujinaynaa oo aan maaragtay ku adkaynaynaa inay soo xaadiraan. Shirkaas ugu horreeyay hadduu Ilaah yidhaahdo, maanta waa Isniin, Arbaca shir baa noo qabsoomayaa. Arbacada waxaan lasoo diyaarin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo faahfaahintan ka balana la keeni doonaa haddii aan leedno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay.